Xafladan oo lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana soo agaasimay xubnaha jaaliyadda Galmudug ee dalka Kenya, kuwaasi oo guddoomiyaha u muujiyey taageero iyo wada shaqayn la xiriirta howlaha laga sugayo. Xafladda oo sidoo kale intii ay soconaysay ay hadalla ka jeediyeen culimowdiin, odayaal, waxgarad iyo ganacsato ayaa waxa ay kula dardaarmeen maamulka Galmudug iyo guddoomiyahaba inay ka shaqeeyaan danaha deegaankaasi.
Xafladda tan reer Galmudug waa ku dhan yihiin, weliba khiyaartoodii, salaadiintoodii, jiifafkii kulli waa joogaan. Waxaan lagu soo dhoweynayaa gobolka madaxdiisii Cabdirashiid Cartan.
Meesha aan tagnay, waxaan tegey ilaa Gaalkacyo, ilaa Hobyo. Shaqa waxaa ka socotay aan caadi ahayn. Hobyo waxaan rajaynayaa inay geli doonaan mar dhow waddooyin fara badan oo dalka geesihiisa ka imaanaya.
Waana kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kula garab galo oo kuu saqiro. Intaasaan rabaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo oo maaragtay guddoomiyaha jaaliyaduna hadda iyaduna waa sida wax laga rabo waa ogyihiin.
Amnigaanu wax kala qaban karnaa, dhaqaalahaanu wax kala qaban karnaa, dib u heshiintaanu wax kala qaban karnaa. Qodobka ugu muhiimsan ee guddoomiyuhu maanta meeshan uu kala rogmado ha noqoto soo dhoweynta, kabacdi ballanqaad ah inaanu la wada shaqaynayno.
Gobernatooraha waxaan leeyahay, gobernatoore, dadkaaga u shaqeeya si daacadnimo ah, soomaalinimo ah, oo Ilaahay kugu og yahay, Ilaahayna kugu fiirinahayo intaad xukunto iyo inta kaloo aad gobolka ka gaari kartaba.
Cabdirashiid Xaashi Cartan oo ah guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug oo ugu dambeyntii la hadlay xubnihii soo dhaweeyey ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii maamulkiisa uga qabsoomay horumarinta deegaankaasi.
Waxaa kaloo muhiim ah, xusid mudan, in deegaankii uu ka socdo horumar ballaaran oo xagga waxbarashada ah, caafimaadka ah, bulshada oo kobcaysa garaadkooda iyo fahanka arrimaha siyaasadda amniga oo shacabweynaha ay la shaqaynayaan maamulka. Sidaad la socotaan, hadda dhowaan waxaan bilaabaynaa oo hadda lagu guda jiraa, maalmahan o dhan la waday, yacni kaabayaashii dhaqaalaha waxa ugu muhiimsanaa oo bulshada loogu adeegi jiray oo ayagana laga qaadi jiro oo ahaa canshuuraha berriga, canshuuraha kastamka ah, taasoo inoo fududeysay arrimo yar yaroo waddada ka jiray in la dhammaystiro. Dabadeedna la gartay dadkii ganacsatada ahaa iyo canshuurihii berriga la qaado oo canshuuruhu markay soo laabtaan si maamulku uu noqdo maamul ugu yaraan at least wax soo gelaya.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.